Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, aad baa idin salaamaya, aad baa idin soo dhaweynaya, maasha Allah. Ardada commentiga soo bixinaya, walaalayaal, aad iyo aad aa umahadsantii. Idinkana saas oo kale wanaag iyo caafimaad iyo khayr iyo jannata fardows ayaa idinku duceeyay. Dadkiina, maasha Allah, iisoo duceynaya, idinkana saas oo kale, maasha Allah. Telegramka, walaalayaal, meeshaan soo dhigaa. Qofkii aan Telegram haysanin, u sheeg qof inuu kuusoo dejiyo. Marka Telegram kuusoo dejiyo, haddaad meesha soo riix, telefonkaad kasoo riix, meesha dirtaad soo gelaysaaba. Uma qofaa u baahan tahay male, waad soo riixaysaa, adigaa soo galay, insha Allah. Telefonka adoo isticmaalay kasoo riix, waad soo gelaysaa. Marka walaalaha, insha Allah, laakiin qofkaanan garanayn si loo soo dejiyo, qof warso, insha Allah, uu kusoo dejiyo haddii la yiraahdo. Dan ka bacdi, okay, atay annaga waxaan inteena badan Telegram ayaan isugu tagaynaa. Telefonka iga buuxsamsaan idiin sheega, insha Allah. Marka caawa waxaan qaadanaynaa qof dentistaha aadaya oo, maxaa idhahda, xanuun hayo ayaanu qaadanaynaa, insha Allah. Marka oo waxaan ka wadaa qofka dentistaha markaa tagto, qofka dentistaha jooga, xafiiska jooga, office, like just say office o na waxaa laga yaabaa qof walba laga say Cali oo Cabdi warabilaysan ka wada ee qofka u tagay, ma garatay? Marka okay, officeka marka aad tagtidba maxay ku leeyihiin? Waqtiga markaas la joogo kugu salaamayaan, so "Good morning." Marka qof gabadhi, qofkii officeka jooga ayaa waxay leedahay, macnaha jooga officeka ama office waxaan ka wadaa meesha dentista xafiiska joogay, ayaa waxay leedahay "Good morning." Marka waa maxay good morning? Waa subax wanaagsan, subax wanaagsan. Marka Calin wuxuu leeyahay, "Good morning, good morning. I want to see the dentist, please." He said, "Good morning. I want to see the dentist, please." Muxuu ka wadaa good morning? Saad ogtiin, waa subax wanaagsan. I want, wuxuu leeyahay, to see the dentist, please. Waxaan rabaa inaan dentistaha arko. I want to see, that means waxay tahay waxaan rabaa inaan arko. The dentistna waa dentistaha. Please, halkan please baan ka iloobay. Calaa kulli xaal fahmaysaan fadlan, ma garata? Halkan fadlan ku qorta, insha Allah. Marka markuu saas dhaho ayaa qabadhi qofka gabadhii lasay, gabadhi xafiiska joogtay dentistaha ayaa waxay leedahay, "Do you have an appointment? Do you have an appointment?" Marka waxay leedahay, ballan ma leedahay? Ballan ma sababta dentista adoo iska socda miimaanis ballanaa soo subta, moogtahay? Markas laakiin isagoo socda ayuu imaaday, xanuun baa haya, moogtahay? Ballan ma leedahay? Waxay leedahay, ballan ma leedahay? Wuxuu leeyahay, "No, I don't have. No, I don't have." What does that mean? Maya, malihi. No, I don't have waxay noqonaysaa maya, malihi. Marka waxay leedahay, "It is urgent? Is it urgent?" Waxay leedahay, "Is it urgent?" Marka degdeg miyaad u rabtaa? So urgent waxa waaye degdeg qofka maaragta. Marka urgent degdegsan tahay, ma degdeg miyaad u rabtaa bay leedahay. Degdeg miyaad u rabtaa? Degdeg miyaad u rabtaa? Say, is it urgent? Degdeg miyaad u rabtaa? Marka wuxuu Cali wuxuu leeyahay, "Yes, ha, it is. It is, way tahay, means yes, it is. It is very urgent. I have terrible toothache. I have terrible toothache." Marka macnaha wuxuu leeyahay yes, ha, it is waa maxay? Way tahay. It is very urgent waa degdeg badan waaye. Very wuxuu noqonayaa badan, soo maha? So degdeg badan waaye. That means it is very urgent. Marka wuxuu leeyahay, "I have terrible toothache." Wuxuu leeyahay ilig ba i xanuunaya. That means terrible macnaa xanuun aad u badan. Terrible waxa zaa'id ah. Ilig bay xanuunaya leeyahay, ilig bay xanuunaya. Marka saas degdeg baan u rabaa, ilig bay xanuunaya ayuu leeyahay, insha Allah. Marka waxay leedahay gabadha, "Can you come back at 2 p.m. on Friday, January 24th? Can you come back at 2 p.m. on Friday, January 24th?" Taasay leedahay. Kuu soo celiya. Can you come back at 2 p.m. on Friday, January 24th? Marka taas macnaheed wuxuu noqonayaa, ma soo noqon kartaa 2da p.m. galabtii, 2 p.m. ka ma soo noqon kartaa oo maalinta Jimcaha ah, maalinta Jimcaha Janaayo 24-keeda, 24, 24, 24ta maalinta January ay tahay, ma soo noqon kartaa 2 p.m. on maalinta Jimcaha ah, January 24th, Janaayo 24aad, January 24aad. Marka waa saa. Marka wuxuu leeyahay, "I must see a dentist now. I must see a dentist now." That means waxa waaye xoogaa force ku xoog baa ku jira majida. Waa inaan hadda arka. I must see a dentist now. Wuxuu leeyahay waa in aan dentistaha arkaa hadda. Waa in aan dentistaha arkaa hadda. Mujida hadda macnaha wuxuu leeyahay ma bixi karo ilaa waa inaan arkaa, waa inaan arkaa, waa in aan dentistaha arkaa hadda. Now waa inaan arkaa. The dentist is very busy at the moment. Can you come back at 6 p.m.? The dentist is very busy at the moment. Can you come at 6 p.m.? The dentist is very busy at the moment. Can you come at 6 p.m.? Dentistaha aad ayuu u mashquulsan yahay waqtigan. Ma soo noqon kartaa 6 p.m.? Ma soo noqon kartaa 6 p.m.? Dentistaha aad ayuu mashquulsan yahay waqtigan. That means at the moment means right now. Ma soo noqon kartaa 6 p.m.? Hadhow markay 6 p.m. galabtii tahay ma soo noqon kartaa? Marka Cali wuxuu leeyahay, "That is very late. That is very late. That is very late." Taasi waa goor dambe. Macnaha anigu dah bay igu tahay weyaan. Taasi waa goor dambe. That means dah bay igu tahay. Maadaama uu xanuunsan yahay, ma sugi karaa mise soo noqon karo? Maya. Muxuu leeyahay taasi waa goor dambe, waqti dambe weyaan. Marka waxay leedahay, "I'm sorry, the dentist is very busy today. Can you wait till this afternoon?" I am sorry, the dentist is very busy today. Can you wait till this afternoon? I am sorry, the dentist is very busy today. Can you wait till this afternoon? Inaan saa idinkugu akhriyo ahayd si tartiib kuli alaa kul xaal dhib malaha insha Allah. Marka waxay leedahay, waan ka xumahay, dentiistaha waa mashquulsan yahay. Waan ka xumahay, dentiistaha waa mashquulsan yahay. Ma sugi kartaa ilaa galabta? Ma sugi kartaa ilaa galabta? Marka wuxuu leeyahay, "I can wait, but my tooth can't. I can wait, but my tooth can't." Maxaa laga wadaa? Aniga waan sugi karaa means I can wait, aniga waan sugi karaa, but laakiin iligayga ma sugi karo. Aniga waan sugi karaa, laakiin iligayga ma sugi karo. Qof xanuunaya ma sugi karaa? Waa maya. Insha Allah walaalahan baa idinku soo celinaya ardadiina oo u baahan in ay macnaha si fiican u dhegeysto insha Allah. Dentist, good morning. Subax wanaagsan. Good morning. I want to see the dentist, please. Subax wanaagsan. Waxaan rabaa inaan dentistaha arko. Do you have an appointment? Do you have an appointment? Ballan ma leedahay? No, I don't have. Maya, ma lihi. Is it urgent? Is it urgent? Degdeg miyaad u rabtaa? Yes, it is. It is very urgent. I have terrible toothache. I have terrible toothache.
Haa, haa, way tahay. Haa, way tahay. Degdeg ba degdeg badan waaye. Haa, way tahay, degdeg badan waaye. Ilig bay i xanuunaya. Ilig bay i xanuunaya. Can you come back at 2 p.m. on Friday, January 24th? Can you come back? Can you come back at 2 p.m. on Friday, January 24th? This waxaa loo akhriyaa 24th. Ma soo noqon kartaa 2 p.m. oo maalinta Jimcaha ah, Janaayo 24aad, 24aad, yeah. I must see a dentist now. I must. Must kind of qasab waa. I must waa inaan arkaa, iloo arkaa. I mean, I must see a dentist now. Waa in aan dentiistaha arkaa hadda. Waa inaan dentiistaha arkaa hadda. The dentist is very busy at the moment. Can you come at 6 p.m.? Dentiistaha aad ayuu u mashquulsan yahay waqtigan. Ma soo noqon kartaa 6 p.m.? Ma soo noqon kartaa 6 p.m.? That is very late. That is very late. Taasi waa goor dambe. Taasi waa goor dambe. I am sorry, the dentist is very busy today. Can you wait till this afternoon? Marka qaybtan wuxuu dhahay, "I am sorry, the dentist is very busy today." Marka af Soomaali markaan ku macin ereyga todayga aan ka iloobay. Marka qaybta hore kuma darin lahaa, qaybta dambe ayaan ku daray. Marka qaarkood marka laba mar labaad la akhrina wuxuu ku fiican waxyaalaha kasoo baxaya meesha. The dentist is very busy today. Can you wait till this afternoon? Marka fiiriya inta. Waan ka xumahay, dentista waa mashquulsan yahay maanta. Marka qaybta hore ereyga maanta kuma aanan darin. Insha Allah qaybta dambe, mar qaybta labaadkaan akhrinay haddaan ku daray maanta, sababta today baa ku jirta meesha, mogtahay. Waan ka xumahay, dentiistaha waa mashquulsan yahay maanta. Ma sugi kartaa ilaa galabta? Ma sugi kartaa ilaa galabta? Marka wuxuu leeyahay, "I can wait, but my tooth can't." Wuxuu leeyahay, aniga waan sugi karaa, laakiin iligayga ma sugi karo. Marka walaalahay, casharka intaas ku egyahay. Khayr caafimaad baa idin rajeynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.